بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال البدعة. Kitaabka nagii Mukhtasaru Saxiixu Lmuslim oo uu qoray Alxaafid Takiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica, Ilaahay ha siiya isagiyo culimadii kuwii la qarniga iyo kuwii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haada diinta qorihaya ee faafinhayo, noocyaheeda kala duwan ummadda u gaarsiinhayo, fii miisaani xasanaatihim Allaha yeela annagana kuwii sunnada rasuulka iyo kitaabka fahmo oo ku camalfalo ee dhanka wanaagsan u adeegsada Allaha nagu daro, fii miisaani xasanaat inaa Allaha noo yeelo. Baabu wuxuu u baab yahay man jara thawbuhu min alkhuyalaa. Halkaa uu nooma joogo. Baabu man ummad buu u baab yahay amaa shaksi qof. Mantu qof kaligiina way ku dhacdaa, dad badanna way noqonaysaa, way ku dhacaysaa. Man duul amaa man shaksi jara ku jiiday thawbahu maradiisa, libiska uu qabo, sarwaal ahaayaa, qamiis ahaayaa, macawis ahaataa, go' ahaataa, uu xiran yahay oo hoos uu ku xiran yahay, qofka jiidahaya min alkhuyalaaya, kibir iyo xarago iyo isla weynan. Haddii maaragtay si lama filaan isaga oona ogeen uu ishilmaama ee macawista ama qamiiska ama sarwaalkii ka fakadoo dhulka uu gaaro, dhibaato male uusa ogeen. Laakiin markuu ogaado waa inuu laabtaa, ama salaad ha ku jira ama salaad yuuna ku jirin. Especially qofka hadduu salaad ku jira, xadiidaa ku soo arooray oo dhahayo salaadiisa qofkaa la aqbali mahaya. Intaasoo axaadiistaa soo maray, maa asfala min alkacbayni fi nnaar, wixii libis oo anqowga hoos uga dego oo hoos ka hoos mara anqowga, naar bay ugu sabab noqon hayaan, naaruu ku gelayaa arrintaas sababteeda ee ha layska jira weyn. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina aladii shaksiga qofka yajuru jiidahaya oo ku xaabidaya oo dhulka ku jiidaya thawbahu libiskiisa, qamiiskiisa, macawistiisa, sarwaalkiisa oo ragga weeye, dumarku kuma jiraan, yajuru jiidayo hiyaabahu dharkiisa dhulka gaarsiinayo min alkhuyalaa'i, min ajli alkhuyalaa'i, kibir iyo xaragi iyo wixi daraaddeed oo ayna kama ka ahayn oo kas ah, qofka asagaa laa yanduru llahu, Ilaahay ma fiirinaya, bicayni raxma wa bicayni rida. Ilaahay il naxariisa kuma fiirinaya, il caro oo cadaab oo iyo naclad buu dusha ka saaraya iyo cadaab buu u kaxeynaya u dira leeyahay. Laa yanduru llahu, Ilaahay ma fiirinaya, ilayhi qofkaa asaga ah saa u dhaqmay, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ee lais abaal marinaya. Qofkii khayr shaqaystayna khayrkiisa, wanaaggiisa iyo abaalkiisa weyne, kii xumaan shaqaystayna laga goonayo. Yoomu aljazaa'i waalxisaab weeyaan. Maanta waa yoomu alcamal, maalin camal baa joognaa iyo shaqo iyo meeshii lagu shaqaysanhayay, laakiin meeshaa shaqa ma taal, tanna loo soo laaban mahayo oo jaanis dambaysii Ilaahay waa ka diiday. Rabbi irjicuunii lacalii acmalu camalan saalixan fiima taraktu, kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kan uu leeyay Ilaahay oo ogaada hadda xaqiiqdii iyo dhabtii ah, jaanis kale isiyoo adduunyada ii celi aan camalka soo hagaajista ma jirta buu yidhi. Waa dhammaatay sheekada, adduunyo dambe iyo cir iyo dhul iyo wixii dambaba ma jirta, waa lasoo duuduubay. Haddaa jaanis haysataa.
Ka faa'iidaysa jaaniskaaga iyo noloshaada, waqtigaaga. Yowma alqiyaamati. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh weeye. Xadiisku waa saxiix weeye. Baabu baynamaa rajulu yatabaktaru qad acjabahu nafsuhu khusifa bihi. Baynamaa xilli goor waqti imin rajulu nin yatabaktaru uu xaragoonhayo, uu shaafeertamahayo, uu isdhisdhisihayo, isqaqalloocinaya, uu xaragoonhaya, xarago uu ku jiro. Qad acjabahu waxaa aad uu ula dhacay oo aad u farax geliyey nafsuhu, naftiisaa aad u cajabisay, uu isla tacajubay. Qof kaa quruxsan, kaa nadaafad badan, kaa xarago badan, kaa caraf badan, kaa awood badan, kaa caqli badan, kaa waxaysan ma jiro camal iyuu iska dhaadhiciyey. Markaasuu tamashlay. Qad acjabadu waxaa aad u cajab gelisay oo aad ugu qanco, aad ula dhacay nafsuhu, naftiisa. Naftuna sideedaba saaxiibkeeda xumaan mooyaane wanaag iyo khayr ma farto. Ina nafsa la amaaratun bisu ilaa man raxima rabbi, waa kan Ilaahay uu leeyahay. Naf iyo shaydaanba waa labada qof ee cadow ee qofku uu leeyahay oo la xariiro. Naftaaduna waa cadowgaaga, wax khayr iyo wax wanaagsan kuula talin mayso. Waa inaad kir iyo kud iska tiraa, inaad adeecdi maaha. Ayada shaydaan baa saaxiibma isku si u shaqaysanay. Khusifa bihi waxaa lala dumiyey, bihi asaga, alardu, ardadii baa lala dumiyey, dhulkii baa lala gooyey. Waa Qaaruunna waa layidhi, waa qof kalena waa layidhi, waa uu ummadihii hore ummad ka mid. Qof kastoo dee waddadaa marana saas weeyaa, taasaa ku dhacayso. Khusifa bihi alardu, dib looma arag, dhulkii baa lala jaray, lala gooyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, can inabiy sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin goor yamshi uu socdo, qad acjabadu waxaa yaabgelisa jummatahu, halabtiisa, tuurkiisa, timihiisa, timihiisuu ka helay, see u nuurhayaan iyo see u quruxsan yihiin iyo see nadaafadu leeyihiin iyo sida ay u samaysan yihiin iyo timihiisuu ka helay, timihiisaa farax geliyey iyuu ku qanac. Qad cajabadu waxaa cajab gelisa jummatahu, halabtiisa amaa timihiisa, iyo wa burdaahu, labadii go' uu xirnaa, labadii maryood, tii garbaha uu saartay iyo tii hoos uu ku xirnaa. Id khusifa bihi alardu, arladii baa lala gooyey, dib damba looma arag. Laga yaabaa cadaabna inuu usii dambeeyo hadhow. Id khusifa waxaa lala dumiyey oo lala gooyey, lala jaray, bihi ninka asaga oo saa isu cajabgeliyey, labadiisii go' iyo halabtiisa timihiisu ay cajabgeliyeen, alardu, dhulka. Fa huwa yatajaljalu, wuu sii wilaawilhayaa, wuu sii garaangarahayaa, wuu isa sii rogrogahayaa, fi lardi, arladii ayuu kusii dhex wilaawilhayaa oo sii dhex galgalanayaa oo kusii dhex gagadoomayaa, midba midbay usii dhiibaysaa, xataa taquuma saacatu, maalintii lala gooyey ilaa yoomina haadaa weli meeshii loogu talagalay ma uuna gaarin, wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Ma nool yahay oo naftii ma ku jirtaa mise waa raqdiisii iyo wixigiisii, jirkiisii? Labadaba waa suurtagal. Hadduu hal mar dhinto, xanuunkii iyo welwelkii iyo cabsidii iyo wixigii waaba way ka tegaya. Waxaa laga yaaba inay weli naftu ku sii jirto, siina socdo, weli meeshii ugu dambaysayna uuna taabanin oo gaarin. Ilaa asaaca la yidhi, ilaa saacadda qiyaama ee ka dhacday, saasuu usii wilaawili oo usii garaangari oo usii socdaa.
Xataa taquuma saacatu, ilamaa saacadda qiyaame ee dhacdo la soo gabagabeeyo, qiyaamii weyna oo adduunyada lagu soo laabahayo oo lagu soo khatimayo oo adduunya dambe ayna jireynin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Xadiidku waa saxiix wey. Marka in la iska ilaaliyo wey. Samicnaa wa casaynaa lama rabo, dhegedhegeenna ka soco. Maalina maanta ahe ma hoogayay tallacay.
Hadda xadiiska way cajab gelisa keliya, meeqaa dharka axiran oo dhan waana wada cajab geliyaan, macnaha dhiibka awaan.
Mayna cajabtaas waa mid kibir iyo isla weynan iyo waxyaalaha kale. Adaa sidaada kale yani dharkaaga inaa adka matiro ahaan uga heshay oo yani wixii oo kibir uuna ku wehelinin waa gonideed ma soo galaysa. Laakiin kibir iyo xusno buur iyo isla weynan iyo isjijibin iyo alla timaadi waa ka. Haddii kale qofka dib in loogu dhigaaba dhici kartaba ay sugahayaan jazaheeda haddii haddaan loo soo dedejinina. Ka waa waciid iyo goodi iyo tusaale iyo ka wax wey. Ma qof saasaa joognaa qofkaa wixii ku dhaca hadda meel ku dhacaan ma la odhan karo. Dib in loogu dhigay oo lala sugayaa dhici karta maalinteedii oo lagu qaado maxkamad. Marka sunnada nabiga iyo amarka rasuulka in la dhayalsada maa, in la fududeysta maaha, in la noogaleey maaha. Maxaa yeelay berri iyaa hoogaya iyo talla'ay aan cudurdaar iyo wixii aanan lahayn wax ka qaban iyo xal ee lahayn baa imaanaysa. Yooma yacudu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii cani dikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khazuula wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qoomii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Aayadaa u fiirso. Maalin uu daalim kibirka badnaa amar diidada ahaa kitaabkiiyo sunnada iska weynaysiinaya, shaydaan iyo balaayi iyo bidca iyo quraafi iyo sheekh iyo shaydaan iyo madhab iyo oo hebel iyo ka doortay, ka raacay, ka hormariyay Ilaahay iyo rasuulka, uu farta qaniinanhay. Qofku markuu cilka maxaa lagu yaqaan? Fartiisa inuu isqaniino, gacantiisa iyo fartiisuu ku ciilbaxaya, isqaniinaya. Oo muxuu odhanayaa? Yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Allah rasuulka waddadii uu ii qardeeyo, ii banneeyo, ii aslaaxiyo, oo amray oo ii sheegay, maxaan u mari waayen? Tan iguma dhacdeen maanta, ima qabsateen. Yaa weylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Allah tallaahi oo hooga oo inkaan weeba igu dhacday, waan ku jiraa meelaan uga bixina male. Maxaa hebel saaxiib iyo fareed iyo amarkiisa iyo warkiisa aan u dhageystay oo aan u raacay inkaan qaba, wuxuu iga lumiyey dikrigii Ilaahay iyo amarkii Ilaahay yaan isaga ka doortay. Marka intay taasu imaanay in hadda laga sii wixii hore u dhacayna laga tooba keeno oo laga waantoomo oo la isasaxa. Kullukum khataa'iuuna wa khayru khataa'iuna taa'ibuun. Qof kasta uu gefayaa, laakiin waxaa ugu khayr badan buu kan khaladkiisa iyo gefkiisa ka soo laabto oo xaqa u soo laabto. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'ig ma soo galaysa, lagama yaabo, shaki kuma jiro. Beytan hoy guri, fiihi gurigaas dhexdiisa godihiisa kalbun ey uu ku galbado, walaa suuratu sawirna uu ku jiro. Sawir suurad geel la qoray ha ahaato, suuradda ha ahaata geel iyo maroodi iyo xayawaanan aqli lahayn, maxaan ku idhahay, biciid iyo garanuug iyo ari iyo geel iyo dad iyo wax uu adiga noola suuraddiisa. Amaa geel la qoray ha ahaado, amaa xaashi oo maarket lagu sameeye oo lagu xardhay ha ahaado.
Ama midda pictureka ee videoga ee kaamirada ee electroniga ha ahaato, waa caam. Wax daruuri iyo wax qiil iyo wax bannaan karana ma jiro. Axad iyo wax bannaynaya waxna xaaraantimeynaya wuxuu ka yidhi dhegayso. Marka cid ka garab shaqaynayso ma jirto, waxna xarimi karta, waxna xalaaleen, waxna bannaan karta, waxna mamnuuci karto oo Allah aan ahayn.
Telefoonada ku buuxa, waxaa la sameynaya iyo TV. Telefoonka ku buuxa sawirro nooc walba gacanta noogu jira, guriga noo yaala.
Taleefoonka dee wixii maaragtay adiga aanad ogeyn oo la soo geliyo sida Facebookyada iyo wixigoo aanad reebi karaynin oo markaa aanad haddaad ka saari karto aad wixii off aad ka wada dileed garayn karto, aad ka wada tirtiri kartid, waad ka tirtiraysaa wixii aad ka tirtiri kartid. Wixii adiga awooddaada ka weyn waa inaad nacladhaa oo karaahiyaysataa oo qalbiga ka nacda. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbi. Ha, wixii laakiin aad awoodda inaad ka waxaysi ma aha, aad ka gaabisa, waad wax ka qaban karta.
Inaad fiirfiirsatid, daadaawatidna maaha.
Maxaa fiirsasho iyo daawasho iyo yani iyo xusuus iyo waxaas?
Kuwan ID-ga iyo baasaboorradan kuwadan sameeyey jeebkooda.
Wallaahi kuwa ayaga baasaboorka iyo wixiga ID-gaas ayaga waxaa leeyahay dee waa daruuro oo la'aantood haddaad meel u dhoofi karaynin, waajibkii haddaa xajkii aanad gudan karaynin, noloshaadi quutulyoomkaagii daruurigaagii aanad soo xareyn karaynin oo shaqo aanad tegi karaynin, ila shaqadii baabuur waa inaad ku tagtaa.
Daruuri ka tahay.
Taa markaa waxaa la odhan karaa maaragtay waa daruura. Laakiin waxa kale ee maalaayacniga xusuus xusuus iyo garaaj wey iyo maxayow iyo kan wey iyo futuud wey iyo habarkuuley weeyaan iyo taa wey.
Masaajidada malaa'ig ma soo gelaysa, telefoon kasta waa ka buuxaan xataa. Geedkan waa buuxaa.
Beytan fiihi kalbu walaa suuratu. Ey annaga maanta haddaanu dadka islaamka ama especially Soomaalida uma badno wax kastoo Ilaahayy diiday sidaa eyga ay u nacahayaan, ey wax ka xun bayay ku dhaqmahayaanoo aanu samaynaynaa oo heesannaa. Waa ficnaan lahayd. Jidka haddii qof ey wadda uu kaa hor yimaado, waad ka cararaysaa, waad u goonaysaa isagoona kuu soo dhowaanin, ama wuu ku cunahaya aad uga cararti, ama wuu ku najaaseyn oo kugu dhareeraya aad uga cararti. Marka laa yajuusu taswiir weeya, xaaraam bataatan, laysa lahaa daruura weeyaan. Can Maymuunata radia allaahu canha, malaa'igna ma soo galayso. Malaa'igna waa malaa'ikatu raxma. Tan xafidada ee wax kaa qorayso ayada waa goonideed, iskuma xidhno. Laakiin inay ku faaruqdo lama ogolo. Laakiin midna raxmad iyo khayrka iyo wixiga sito ma soo galayso guri ey iyo sawir uu ku jiro, lagama yaabo. Can Maymuunata radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam asbaxa yooman, maalin buu waa bariistay, waajiba nabigu isaga oo saad oo murugsan oo aamusan, saakitan ay maskuutan, isagoo aamusan oo shib oo aan hadlaynin, murugna ka muuqato. Waajiban ay saakitan, isaga oo aamusan, murugna ka muuqato, waajiban saakitan iyuu waagu u barya soo toosay. Faqaala Maymuunatu, waxaa tiri: yaa rasuula Allahi, laqad istankartu hay'ataka mundu lyooma, maanta oo dhan waan ku fiirinhayay suuraddaada iyo qaabkaaga iyo saasaankaaga iyo wejigaaga dismoral baa iiga muuqda, muraaljab iyo murug iyo maanta ee isbeddelaa iiga kaa muuqda, waan ku inkirsanahay, maanan kuu bogin. Qad istankartu, waan inkirsanay, waan la yaabanay hay'ataka, qaabkaaga iyo suuraddaadii iyo wejigaagii iyo dareenkaaga, yacni mundu lyooma, maanta oo dhan caadi madni, waxbaa kaa khaldane, waxbaa si kaa ahe, sibaad u murugsan tahay oo u bahdilan tahay oo wejigaaguna u madoobaada, ma nuuraysid, ma fafaraxsani, see wax u jiraan? Qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: inna Jibriila, Jibriil kaana wuxuu ahaa wacadanii, kii ii tibaaxa ila ballamay, ii yaboohay inuu ii imaanayo, Ii ballamiyey, wacadanii, ii ballamiyey, iyagoo inuu ii yimaanayo, an yalqaani alleyla, caawadan inuu ila kulmihayo oo uu ii imaanhayo ayuu ii soo sheegay oo wuu ii ballamiyey. Falam yalqanii, mana ila kulmin ilaa hadda waan sugayaa oo maaqa wax ku dhacay, muuna ii imaanin. Dabeecaddiisii iyo cahdigii waxaan ku oqoonaana ma aan ku bartay ma aha inuu Jibriil uu ballanta uu jaro oo uu gooyo oo uu baajiyo ama uu ii soo sheegi lahaa. Kollaba wax baa jiro. Amaa wallaahi arrintu saas maaha. Ama waa la isku qabanaya. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, saas maa arrin. Siduu ii ballamiya see wax u jiraan wax isle maaha. Maa akhlafanii, weligii ballan iigama uuna bixin. Ilaahay magaciisaan ku dhaartee, maa akhlafanii, ma guugyeelin, ma burinin, ma jebinin. Ballan uu ila galay weligay iigama uuna bixin oo ma baajinin. Qaala wuxuu yidhi ardaygii Maymuune ka warinaya, qofkii Maymuune xadiidka ka wariyay, asxaabiyadda oo nabiga xaaskiisa, fadalla wuu ahaaday rasuululahi sal allahu alayh wasalam, uu hargalay, fadalla uu hargalay ama uu ahaaday yowmahu daalika, maalintaas ayada ah, calaa daalika, saasuu ku hargalay asagoo Jibriilla u imaanay, murugtiina sidii uga muuqato ayuu sidii ku hargalay, ku joogay maalintii oo dhan. Fadalla uu ahaaday, uu hargalay rasuulullah sal allahu alayh wasalam yowmahu daalika, maalintiisaa oo taas ah, calaa daalika, asagoo tilmaamtaa iyo murugtaa iyo aamusanaantaas ayuu ku hargalay. Uma waqaca, waxaa ku soo dhacay markuu maskaxdiisii iyo qalbigiisii iyo uu saa u wareejiyey cajaladii maskaxda, fii nafsii, naftiisa waxaa ku soo dhacay jirwun dhallaan, jirwu kalbin, ey yar, dhallaan yar oo ey ah, cunug yar oo beebi yar oo cunug yar oo ey ah yaa jirwin la yidhaah. Dhallaan yar oo ey ah ayaa ku soo dhacay oo taxta fusqaati lana, bangala aanu lahayn, teendha aanu lahayn, khaymad aanu lahayn oo duuduubneed oo meesha ooleed, ey ku hoos jira ayaa iyuu rasuulku xasuustay oo waxa Jibriil inuu u soo galo ii yimaaday ka reebay amuu inkaar qabaan eyga uu yahay ayuu soo xasuustay. Uma waqaca, waxaa ku soo dhacay fii nafsihi, nabiga naftiisa, jirwu kalbin, dhal yar oo ey ah, cunug yar oo ey ah, mid yar oo ey ah oo taxta fusqaatin lanaa, teendha annaga noo sugnaata hoosteeda jiifay, ku hoos jiray. Teendha yar oo duuduuban oo meesha ooleed ayuu dhex galay, hoos galay eygaas, teendha yar oo annagu aan lahayn. Fa amara bihi, ma eyga ha la soo saaruu yidhi, amar buu bixiyey oo eygan meesha laga soo saaray. Markaasaa la soo saaray. Uma akhada, wuxuu qaatay, ku soo shubtay biyadii gacantiisa, maa'an biyo, gacantiisuu biyo yar ku soo shubtay rasuulku. Fa nadaxa, uu ku bilbilay, uu ku rusheeyey, waa ku isbareedgelay makaanahu, meeshii eygu uu jiifay ayuu biyihii saa ugu rusheeyey. Waa meesha qolada dhehaysa yani eygu waa najaasa, meelaha ee yani maarata ee wax ka qaqaataa weeyaan oo ee wax ee ka fiirinayaan oo biyaha wuxuu ugu rusheeye leeyihi rasuulku waa najaasanimo. Laakiin Allahu aclam xikmadda ku jirta uu biyaha uu rasuulku ugu rusheeyo meeshaas, xikmadda ku jirta Ilaahay baa garanaya. Waxaa dhici karta meesha inuu eygu uu shiirahayo oo shiirkiisi iyo waxyaalaha ama dhabartuu meesha kaga tegay iyo shiirkiisii iyo ama uu kaadiyey uu maarata shiirka uu ku daminhayey ayaa dhici karta. Maxaa yeele dhow najaas caadi baa loo dhaqlaa meesha, hala dhaquu odhan lahaa. Biyo gacan lagu shubay oo keliya oo meesha shab shab lagu siiyey wax ma dahirhayaan, wax ma nadiifinayaan. Fanadaxa, uu bilbilay, uu rusheeyey makaanahu, meeshii eygu uu jiifay oo teendhada hoosteeda ah ayuu biyo uu gacanta ku soo shubay saa ugu rusheeyey. Falamaa amsaa, markuu galabeystay oo ka balritay, Laqiyahu Jibriilu, Jibriil baa la kulmay. Jibriilkiina la'aa maanta oo dhan ilaa xalay oo dhan ayaa yimid, yaa nabiga la kulmay calayhim asalaam, nabadgelyo korkiis Allah yeelay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi rasuulku, faqaala rasuulku wuxuu yidhi lahu Jibriil: qad kunta, waxaad ahayd Jibriilow, wacatanii, kii ii tibaaxay, ii yawoohay, ii ballanqaaday, an talqaanii albaarixa, xalaydii aan soo dhaafnay inaad ila kulmaysid. Baarixa waxaa la yidhaha habeenkii xalay la soo dhaafay oo tursayneed habeenkii xalay hore ahayd, habeennimadii xalay aan soo dhaafnay oo maanta ay ka soo wareegtay oo habeenkii labaad aan sii galayno ayaa ballantanada. Xalayna maan imaanin, maanta oo dhanna maan imaanin. See u jiraa? See waxu jiraan? An talqaanii albaarixa, xalay inaad ila kulantidna ayaan isku ogeyn. Qaala Jibriil wuxuu yihi: ajal nacam, ajal nacam, haa, walaakinaa annagu haddaanu nahay malaa'igta laa nadkhulu, ma soo galno. Waa caado aan u leenahay, ma soo galno haddaan malaa'igta nahay, malaa'igta Ilaahay, beytan, guri, fiihi kalbu walaa suuratun, guri laga ee ku jiraan gurigaa gudihiisa ey amaa suurad, ma soo galno, soo geli mayno. Taasaa marka yaan kuugu imaan waaye arrintaas sababteeda. Macnada eygii waad ka saartay weye. Fa asbaxa rasuulku uu waa bariistay sal allahu alay wasalam yooma idin, maalinta ayada habeennimadkeedii ayuu waa bariistay. Subaxii wuxuu amray markuu waa bariistoo soo toosay, fa amara, wuxuu amar ku bixiyey, fasaxay, ku dhawaaqay biqatli ilkilaab, ey oo dhan meesha lagu ark in la ugaarsado, la laayo, la dabargooyo. Fa amara, wuxuu amray rasuulku biqatli ilkilaab, eeyaha in la laayo. Xataa inahu nabigu heer wuxuu ka gaaray ya'muru, uu amro, amar ku bixiyo, fasaxo biqatli lkalbi xaa'id asaqiir, eyga yar ee beeraha dhexdooda ku nool ee sabiga ah, saqiirka ee yar ee beeraha ku nool ama meelaha derbiyada daaran isaga nool. Xaa'idka derbigana waa la yidhaha, yaardiga barxada beertana waa la yidhaha. Eyga yar ee xataa meelaha joogo in la dilo inuu xataa amar ku bixiyo. Xataa inahu asagu wuxuu amar ku bixiyo wuuna soo reebin, ya'muru, inuu farihayo, amar ku bixinaya rasuulku bikalbi alxaa'id, beerta eygeeda asaqiiri ee yar, wayutraka, in laga taga, amaa wayatruka, qofku inuu ka taga inuu amar ku bixiyo oo uuna dilin kalba alxaa'id, beerta eygeeda alkabiiri ee weyn. Maxaa yeelay ka weyn nafci buu leeyahy. Waa annagii soo maray, qofku ey ma suubsan karo, ma dhaqaaleysan karo, ma yeelan karo ilaa saddex ey mooyaan: kalbu zarci wa kalbu lmaashiya wa kalbu sayd. Ka lagu ugaarsanay iyo ka xoolaha kuu raacay kuu ilaalinay iyo ka beerta, saddexda. Ka marka beer ka weyn, laakiin ka yar muxuu macnoo camal oo hayaa weeyaan? Waxba ma haya wey, maalayacni buu meesha la joogaa. Marka sidaa awgeed ka yar waa la dilaya, laakiin ka weyn oo beerta ilaalinaya, ka weyn ee meelaha maraya waa la laanaya, laakiin kan qof uu leeyahay oo beerta u ilaalinaya oo wuxuu beertaa kusoo xadgudbana uu la dagaalamaya, haddee dad tahay iyo haddee daayeer tahay iyo haddee doofaar tahay, wixii beertaa cuni lahaa uu ka celinayo, kaa asaga la dili mahayo oo tababaran la dili mahayo. Wayatruka, wuxuu amar ku bixiyey inuu ka tago qofku kalbal xaa'id, beerta eygeeda, eygii alkabiiri ee weynaa. Akhrajahu Muslim. Wayutraku kalbu lxaa'id, wuxuu idin qorma jiraa oo bacda uu goday kalbu xaashi guduudka ya Waa isku mid baa nahay, soo maa? Uu ka taga weeye. Marka laga taga ma aha. Haddii waa laga taga la yidhaha, kaafka waa ba'da waa la godi lahaa. Yatruka uu ka tago qof. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslim. Marka eyga nafcigane ee waxtarkane ee qofku uu leeyahay oo uu tababartay, kaa asaga ah ma soo gelahay.
Kaada ma kaafka ma sheegaysaa yadruka mise yadruku?
Yatruka kalbu muyna mise kalba weyne? Kalba Ya kalba soo maa?
Fatxa waay.
Kalba ba'daasaa rabaa xarakada saaran, shaqalka saaran waa kor dhabanta, soo maa? Waa isku wada mid wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Cabdiraxmaan, qaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo galayso, beytan guri, fiihi gurigaa lagu arko tamaahiilun, sawirro la qoray, ama dhagaxa laga qoray, ama geedha laga qoray, ama caraha laga sameeyo, ama caag ha laga sameeyo, kaasaa tamaathiil la yidhaah. Ha ahaada sawirkaasu kan xoolaha ee bahalka, ama ha ahaada ku dad. Ma soo gelayso tamaathiishi, kaasaa la yidhaha. Aw tasaawiru, tasaawir dhamaa waata marketka qalinka lagu sameeyo ama kaamirada lagu qaaday yaa sawir la yidhaha. Wadaad xuma hadduu ku yidhaha marka waa daruure, waa bannaaye, haddii dacwo loola haddii sheekhow maxaa daliil u heysaan? Kee daliil aad ku bannaynaysa? Daliil ma noo heesa? Maya, waa daruuro, maslaxaa ku jirta, waxyaalo badan baa lagu xallinayaa. Oo maslaxada ma Ilaahay baad ka taqaan? Ilaahay ma yaqaan miya? Maadaa garanaya? Daliil haddaadeen ummadda ha baadiyeene meel ka fadhiisay kir baa lagu yidhi. Naarta waxa kuu raaco oo aad weheshatay ma helaysid ee ka baxda meesha, inkaan Allah kugu ride, ummadda ka fadhiisan. Waa wadaad xume. Meelaha sawirada iyo miidiyaha iyo tiifiga iyo meel kasta iska soo dhaanay. Sawir waa sawir, ama electroni ha ahaado oo camera lagu duubay oo qofkii oo hadlahayo oo dhaqaaqahayo oo aad garanaysa ha ahaado, ama mid aan nuunuuxsanaynin oo dhag oo wixii ha ahaado. Saam weeye. Maxaa kala qaaday? Xadiidka kala qaybiya, aayadna kala qaybisay, oo hadduu sidan yahayna way bannaantay, hadday sidan tahayna ma bannaana dhihi miyaa hayna? Ma hayna. Ciddii haysa haatuu burhaanakum maale in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan keene daliilkiiya waxaad haysaan, naska keene. Akhrajahu Muslim, saxiix weeye xadiidku. Baabu laa tadkhulu ljanna, laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo galaysa, beytan guri, fiihi gurigaa suuratu suurad ee ku jirto, suurada ee taal. Guriga maanta malaa'ig soo geli waaba iska yarqo, waa adagta si lagu helo, ilaa raqman, bar yar mooyaan, cad yar mooyaan, sawir aan dhammaystirneen oo qayb amaa gacan kaligeed, amaa madax kaligeed, amaa lug kaligeed, amaa dhabar kaligeed gogo'an inuu yahay mooyaan. Ilaa raqman, bar yar, qodco yar, gobol yar oo fii thoobi mara ku sawiran. Can Busri waxaa laga wariyey Ibnu Saciid, can Zayd ibnu Khaalid, can Abi Talxa radia Allahu canhu, Abu Talxaha saaxibi rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mid ahaa, saaxiibkiisa ahaa, sal Allahu alayh wasalam, annahu Abu Talxa qaala wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi, ina almalaa'ikata, malaa'igtu, laa tadkhulu ma soo galayso, beytan hoy guri, fiihi suuratu suuradii ay ku jirto ee suuradii taal, amaa derbi ha ku dheganaan ama albur ha ku jirto ee suuradna. Ka war hadda dad badan baa waxaad arkaysaa angaarno.
Ina almalaa'ikata laa tadkhulu, ma soo gelaysa, beytan guri fiihi gurigaa suuratu. Qaala Busri wuxuu yidhi: uma ishtakaa, waxaa xanuunsaday, la xawsaday, xanuunsaday, jiraday Zaydu Zayd, Zayd ibnu Khaalid haddaan soo marayn. Bacdu, markaa ka bacdi ayuu xanuunsaday. Facudnaahu, waanu soo booqannay, waan soo booqannay, waa soo fiisid gareen. Fa idaa calaa baabihi, albaabkiisa gurigii uu ku jira oo ku xanuunsanaa albaabkiisa, sidrun daah baa ka raaraca, ka laalaado, ka lusho. Fiihi daaha asaga ah. Reebaadiyu dadku waagii horo albaabka mara laga laalaadinaya, maro kaasaa sidri la yidhaha. Fiihi suuratun, suurad ee ku taal daahaas. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi licubaydillaahi, Busri baa odhanaya, qultu waxaan u idhi licubaydillaahi, Cabdullaahi yare waxaan u idhi, Alkhawlaaniy oo aan wada soconay, Cabdullaahi yarahaasoo rabiibi rasuullah, rabiibi Maymuunata, Maymuuna rabiibadeeda, waa wiilee dhashay oo rasuulkuu soo koriyey, Maymuunadii zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala Allahu calayh wasalam wa radia Allahu canha. Cabdullaahigaas ayaa waxaan u idhi: alam yukhbirnaa, miyuuna nooga sheekayn oo nooga warramin, warbixin naga siinin Zaydu Zayd cani suwari, suwari yooma alawal, maalin hore, maalin sii horraysay oo aan soo dhaafnay, miyuuna sawirka nooga sheekeenin inuu xun yahay oo guri ee sawir uu yaal ee malaa'igtu soo galayni, inayna soo galayni? Maalin hore oo kii noo sheegaya oo soo ma aha? Haddana oo kan gurigiisa ee albaabka uu sawirkaba nala ku soo dhoweynayo oo albaabkaan ka geli lahayn uu sawir uu yaal oo maaha, oo marada ee ka raaracta uu sawir ku dhegan yahay. See waxu jira? Hadalkiisu waaba isburinayaa. Alam yukhbirnaa, miyuuna noo warramin Zayd, Zaydu Zayd, cani suwari, shareecada wuxuu rasuul uu ka yahay, sharcigu wuxuu ka qaba sawirka, yooma alawal, maalin hore? Faqaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi: alam tasmacu, miyaanad maqlaynin Busriow maalintaas, xiina qaala, wakhtiguu Zayd lahaa, ilaa raqman mooye, oo raqmi uu ka soo reebay gobol yar oo fii thoobin ku taal? Aduu hadalku ku dhaafay eh, Zayd weli uu saxsan yahay eh, calaamad yar oo mara ku taal mooyaane sawir oo dhammaystiran lama oqoluu yidhi mooyaane, maalintiiba uu ka soo istisnoodo, uu ka soo reebay sawir yar, jab yar, jeex yar oo gobol yar oo mara ku taal, ayada waa la ogol yahay oo aan dhammaystirnayn, gacan keligeed amaa lug keligeed amaa madax keliga oo kale. Haa, miyuuna odhanin? Ee adaana maalinta aane attention iyo niyi iyo wixii aan u haynin dareen ee xusuustaad u joogine. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu karaahiyati sutri, asturka karaahanimadiisa, fiihi daahaas tamaathiilun, sawiro ay ku dheggan yihiin daahaas, iyo wa qadcahu, goontiisa, sawirkaa la gooyo oo wasaa'ida intii la kala jarjaro barkimaha harqadahooda laga samaysto, harqadda yacni barkinta la gashto, iyo wa qadcuhu, jarjaridiis haddii la arko. Ilaa munkarka qofkii arka gacanta ha la galo hadduu awoodo, hadduuna awoodin carabka, hadduu awoodo qalbiga ha ku inkaaro, ha karaahiyis, ha naclan, ha laga sameyn. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: dakhala, waxaa ii soo galay, calaya rasuul lah sal alay wasalam, waxaa qad satartu, aan ku asturtay, sahwatan, gantoob ama gamaas ama meel balbala ah ama jiko guriga horteeda lagu dhisay. Sahwiga waxaa kaloo la yidhaah reer baadiye, annaga gantoob baan idhaha, yaa gantoob yaqaan? Gantoobka waxaa la yidhaha sariirta weliba especially oday uu ku seexday xaggeeda lagu heeda dambo wax lagu wareejiyo.
Ya haa, sudri camal kantoob baa la yihaa oo maashan oo kale hadda ee ilmaha loo dhigay ha yaa sariirta lagu heela halka oo madaxii qofka halkaa weye, albaabka laga soo gala halka weye, halkaasoo kale ya sida qofka albaabka ka soo galo qofka sariirta ku jiifiyo uuna u arag ishiisa ugu dhicin. Ya haa, dadbintaasa ani wakaa gantoob iyo waxbaa la yidhaha. Amaa iska waa sudrigii hore ee albaabkii laga soo galaya ee banaanka ah, amaa kaa godaha lagu sameeyey. Ani wakaas ayaan yaan asturay oo lii ani ii sugnaaday waxaan ku asturay biqiraamin go' maro fiihi qiraamkaas go'aas tamaasiilu sawirre ay ku yaallaan ku dhedhegan yihiin, ama mid lagu buufiyaha ama mid lagu tolay oo daawac camal sidii go'yaalkii daawaca la odhan jiray dunta lagu xarqi jiray. Falamaa ra'aahu nabigu markuu arkay isha uu saaray hataka uu googooyey go'ii dhammaa intuu soo qabtay ayuu jarjaray, gacantuu la galay asigooba ila hadlin. Falamaa ra'aahu nabigu markuu arkay go'ii hatakahu uu fasaadiyey, uu jarjaray, uu googooyey. Wa talawana waxaana doorsoomay isbedelay wajha wejigiisi, wejiguu kaduuda wejigiisi waa madoobaade xanaaq iyo wixii daraad see arrintan ay qofkan ku samayso. Wa talawana ey tagayara waxaa doorsoomay oo isbedelay wajhu rasuulka wejigiisi. Wa qaala wuxuu yahay Caaishatu Caaishoy Caaishaay ashaddu nnaasi dadka ka ugu daran ugu weyn cadaaban ugu cadaab weyn dadka inta bani aadamka ee la cadaaba cinda Allaahi alla agtiisa yowma alqiyaamati aladiina kuwii weyn yudaahuuna la tartamaya shabbahaya jalahaya bikhalqi illaahi tacaala ilaahay khalqigiisa kuwa jalo oo wuxuu ilaahay abuuray oo kale ayaguna wax lamida samaynhayo kuwaasaa ugu cadaab weyn. Xayawaanka dareerahaya dad ma sameynin, ma nooleenin, nafta ma gelin, ma abuurin, ilaahay baa abuuray noocyihiisa kala duwan oo ruux geliyo naf geliye, qaar laba lugood u sameeye, qaar afar lugood u sameeye, qaar boqolaal lugood u sameeye, qaar caloosha ku socodsiiye, qaar buu midab u yeelay, qaar buu sees iyo qadar iyo wuxuu u sameeyey. Waxaa Allah sameeyey kii mid lamida inay dad intee waxeeya annagana kii oo kalean sameynaynaa ee matalaad ay ka sameeyaan shabahaad. Waa qofka inta uu ilaahay cadaabihayo ka ugu cadaab weyn waa kuwaas. Wax la cadaabo ka cadaab weyn ma jiro kuwa ayaga. Haddana waa sawirkii iska dhaafa, war waxaan joojiya lagama dhegaysanayo. Hadda especially hadda kaamiraystayaal waxaaba noqday masaajidiya meelahaas yaaba loo soo raadsadaaba lala soo aadaya. Kan la sawiri iyo kan sawiraya isku mid wey, waa isku dembi wey, waa xaaraan wey, karaahiye ma aha, waa laga fiican yahay ma aha. Haddii wax laga fiican yahay ama karaahatu tansiih ay tahay cadaabkanba ma yimaadeen. Cadaabka waxaa keenaya dembigaa dembi oo kabaa'ir, dunuub oo kabaa'ir oo xaaraan baad ku dhacday. Ha aladiina kuwii weeyaan yudaamuuna jalahaya oo matalahaya shabahaya wax lamida samaynaya bikhalqillah. Haddee wax samaynayaa ilaahay wuxuu yidhi quraajo ha sameeyee ama xabad bariis ha sameeye, ma samayn karaan. Waxa waa wuxuu ilaahay soo saarun baan uu isku celcelinaynaa mooya wax annagu oonkanaga iyo awooddanada iyo maskaxdanada iyo xeeladdanada iyo technologyda aan ku soo saari karo ilaahay abuur innaba ha yaraatee ma jirto oo aan samayn karo. Waxaan hadda jiro ilaahay abuuray qofkii run sheegayo wax ka duwan oo adduunka aan lagu arag kaani anaa samayn uu yidhaa oo sameeyo oo nafna uu geliyo yidhaa halkaa ka baxba ka. Ma waxaad leedihi ilaahay baad uga wuxuu ilaahay sameeyaad ka qiyaas qaadatay oo ama yaad koobi ka kaxsatay ama Wixii miyaad ileedihin waa kanaa sameeyey ha yidhaah, hadduu run sheegayo oo awooddaa uu leeyahay, intee keenaya? Khalqiga oo dhan hadday isugu yimaadaan inta adduunyada ku nool quraanjo yar ma samayn karaan, ma samayn karaan. Waxyaala la leeyahay yani waxba ayaa la beerayaa oo islaanta caloosheedaa lagu beerayaa oo waxaa dee waa wuxuu Ilaahay hore u sameeyey oo diyaarsanaan baa lasoo qaadayaa oo laisku qasay. Waa adoo canjeero qasay uunoo maaragtay ukun iyo canjeero iyo biyo iyo bur iyo waxuu isku daray oo labay wey, sawaayad iyo canjeero ka samaysa kama duwan.
Wallahu khalaqakum wama tacmaluun.
Ha, maxaa laa yakhluqu duwaa walow ijtamacuu, maxay aayad?
Waxaa sameeyay
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا
laa yakhluqu dubaaban
Laa yakhluquu duwaa walow ijtamacuu,
walau ijtamacuu wain yaslubuu dubaaban shay-an.
walow ijtamacuu Laa yastanqiduu wadacufa aalib walmaqluub. Hadday isu wada tagaan, Ilaahay wuxuu yidhi daqsi ma samayn karaa, daqsi dubaab. Kaneeco garabkeeda, daqsi waaba wax weyn oo iswadhe eh oo buubaye eh, kaneeco garabkeeda ma samayn karaa hal garab? Beenta la sheegayo. Waxay anagoo noocaa marka ciqaabka iyo cadaabka ka imaanay lama soo koobi karo, lama xisaabi karo. Qaala Caaishatu waxay tidhi: faqatacnaahu, waanu jarjarnay go'ii asaga ahaa ee sawiraha sawirka lahaa. Fajacalnaa, waxaanu ka dhignay, minhu asaga wisaadatan, hal barkina oo wisaadatayni, laba barkimood, hal barkin amaa laba barkimood yaanu ka dhignay. Intaan kala jarnay, aan kala goonnay, yaa laba harqadood oo kan barkinta la geliya, harqadood lama yidhaah, ayaanu ka dhignay.
Dadka duwaya gudaha wax ku jira.
Haa, waa waxa gudaha ku jira maayo, waa kiishkan weeyaan, harqad taasaa maradaas ya foodaraas. Laba foodara waa foodara af Soomaali ma harqadna af Soomaali ma foodara Talyaani iyo meel laga keena ma ya.
Talyaani u badan.
Ha, wakaas laba foodar ama laba harqadood, harqadood wisaadatan, hal foodara ama hal harqade oo wisaadatayn. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka waxaa la yidhi, qaara wuxuu yidhi xataa hadduu sawirku iswad oo lagu dul soconaya, la ihaaneenaya oo lagu kor soconaya ama la markanaya ama lagu dul soconaya oo aan derbigii iyo lagu sharaxanin oo derbiga aan la surin kor loo qaadin, laa baasa leyn. Oo xadiidka ayagoo uga qiyaas qaadanay Caaisha waxaa leeyahay waay sawirkii waan kala gogoonnay oo waan kala jarjarnay oo dhowr meelood baa u qaybinoo harqaana ka samayn. Waa meesha haddaa ilaha yacni haddana maanta waxaad arkaysaa nin baaba funaanad ama shaati ama jaakad sawir iyo qof banooni dheedahay iyo qof sawirkiisa dhabarka ay kuga dhegan yahay salaadii la soo galay oo masaajidkii ku tukanaya, intaasoo qofna ku daba tukanaya, hoosna qoraal uu kaga qoranya. Qofka marka gadaashiisa ku tukanaya wuxuuba mashquul ku yahay sawirkan iyo magacaantan iyo qoraalkan maaragtay jaakad iyo funaanad dhabarka kaga dhegan inuu aqriyo, ishii la raac. Qofkii khushuuciisii iyo salaadiisii wixii oo dhan meeshii bay ku gubanayaan. Dembi weyn, ummadniina uu dambaajiyay, asna dembi weyn buu galay, ummadniina salaadii uu ka hadlayay. Xaaraan wey in masaajidka lala soo galo marka oo lagu tukado. Sideeda kalaaba inaaba salaad iyo salaad la'aan guriga inaad la geshid iyo inaad xiratid iyo ama la ogoleenba. Haddii wuxuu uu bad yahay amaa cir oo kale amaa dhul oo kale amaa geedal amaa masaajid amaa guri, dhibaato male, ilaa wax noola maaha. Kuwaasoo kale waa la ogolyahay, caadi wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: qadima rasuululahi waa soo galay sal alay wasalam. Wuxuu ka soo galay oo ka soo laabtay min safari, safar uu ku maqnaa, safar uu aaday. Walxaal qad satartu aan ku daday, aan ku asturay, calaa baabi, albaabkayga aan ka raaraciyey, astur aan uga dhigay, daah aan ku raaraciyey, durnuukan daah waa marada nooceeda durnuug la yidhahdo. Maryaha ee markaa yaa magacisna annaga haddaan yidhaha Maxamuudi iyo Bafti iyo Jafcaan iyo baati iyo wil iyo magacyaha durnuug baa la yidhaha. Waa nooc Ka mida maryaha ama durnuugan daah iska dheh ama maradan la yidhaha dunta laga sameeye durnuug,
Lindi.
Malindii oo alindii oo kale, durnuug alindigaa iska dheh. Fiihi go'aas durnuugka ah alkhaylu
Xablu.
Ya.
Xablu fiihi xablu.
Fiihi alkhaylu wey wuxuu qoran jira ya.
Dhibic kuma jira.
Khayl weya, dhibacuu yahay, dhibac yar kor ka saara. Fiihi uu yahay alkhaylu faras dawaatu ajnixati, garbow saaxiib baalal, sidii baashii Soomaalida ee guryaha ku sharaxanayaan buraaqa may dhihi jireen oo kaleeto, sidaa baalal u leh, faras sidaa baalal u leh oo buubaaya, inuu buubi aad mooda oo garba bax, garbaha la baxay uu ku sawiran yahay ayaa albaabka iiga raaracay, iiga laalaaday. Fiihi alkhaylu faras uu yahay go'aas ku sawiran yahay faras daatu ajnaxati, baalal u saaxiib garbo. Fa amaranii, uu i amray, ka deji buu yidha, waxaan meesha ka fur. Fa nasactu, waan soo siibay, meeshii baan ka soo dejiyey oo ka soo siibay go'i kii haddaa la jarjaray oo yaa kaniga isleeyihin baan oo laba foodar ama laba harqadoo laba markiboo laga dhigay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii numraqatin, go'iibuu u baab yahay, fiiha ama numruqadii barkintii foodarii fiiha tasaawirun, tasaawir ee ku taal, iyo wa itikaaduhaa, barkintaa in laga yeesho tasaawiirtu ee ku taal maraafiqo mid lagu nasto oo lagu jiqilsado, lagu jiqilsado oo lagu nasto, la cuskado, laga dhigto. Dee waa barkintii yacni sawirkeeda la kala googooyo wey, tu kale ma aha, ma aha sawir dhan oo iswata lagama wada, waa gobol wey. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaisho, annahaa Caaisho ishtarad, waxay soo iibsatay numruqatan barkin, fiihaa barkintaas tasaawirun, sawirro ay ku yaallaan, waxyaalaha badanaa dumarka aada uga helo. Falamaa ra'aaha, rasuulku markuu arkay barkintii sala Allahu alayh wasalam, qaama, wuu istaagay, cala albaabi, albaabki inuu soo dhaafuu diiday, albaabku istaagay. Falam yadkhul ilbeyta, guriga ma soo gelin, gurigii ma soo gelin. Fa caraftu, waan aqoonsaday dhinac Caaisho, nabigu wuxuu u soo geli la'ya inaad tahay sawirkan maashan daahan sababtiisa sawirkani. Oo amaa fa curifad, waa la aqoonsaday, fii wejhi, wejigiisaa laga dareemo oo la kasay alkaraahiyatu, dhibsasho inuu dhibsaday. Fa qaalat Caaishatu, waxay tidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, atuubu ila Allaahi wa ilaa rasuuli, Ilaahay baan u tooba keenayaa, rasuulkana cafis iyo musaamax baan weydiisanayaa, iyo rasuulkaan u soo laabanayaa. Waxaad dhibsanaysa waa waxaad adiga iyo Ilaahay aad diideen labadiinna waa idiin soo laabanayaa. Famaadaa adnabtu? Kollaba dembi baan galay oo waan ku jiraa maxay tahay waxaan ku dambaabay? Dembiga aan galay ma ii sheegi kartaa? Aan ka tooba keenay, aan ka soo laabtay, dembi baan galay, ma ii sheegi kartaa? Famaadaa adnabtu, maxaan ku dambaabay? Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: maa baalu haadihi namruqa? Namruqadan maxay tahay? Barkintan maxay tahay? Maxay tahay namruqadan? Ama maxay tahay daahan? Haddaa daaha ka dhigtay namruqada. Faqultu, waxaane ishtaraytuhaa laka, adigaan kuu soo gaday, adaan kuu soo gaday, adi dartaa baan u soo gaday. Taqcudu calayha, barkinta iskale namruqadii inaad ku fadhiisatid daraaddeed oo baridhig aad ka dhigatid, aad ku fadhiisatid. Wa tasawadahaa, tawasadahaa, markaa rabtina aad barkin ka dhigatid, markaa rabtina aad sal ka dhigatid oo aad ku fadhiisatid, yaan kuugu soo gaday. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: ina asxaaba haadihi suwar, dadka suurooyinka sameeyo oo ka shaqeeyo sawirayaasha, Noocay doonaan ha u sameeyeen sawirka eh. Yucadabuuna, waa la cadaabahaya, waa la gubayaa, naartaa la geen jahannamo, waa la cadaabaya. Wa yuqaalu lahum, weli waxaa loo odhanayaa: uxyuu, nooleeya, maa khalaqtu, waxaan aad abuurteen naf geliye, nooleeya, nooleeya oo naf geliye, wax dhaqdhaqaaqayo oo hadlayo oo dhiigle oo hilible ka dhiga oo lagu intifaacayo. Uma qaala wuxuu yidhi, saasaa lagu odhanayaa marka la cadaabayo. Uma qaala haddana rasuulku wuxuu yidhi: ina albeyta, guriga, alladii beytkoo fiihi asuwar, sawirro ee yaallaan, guri uu sawir ku jiro, laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'ig ma soo gelaysa, foodda ma soo gelinaysa. Dee guri malaa'igayna soo gelaynina maxaa lagaga jiraya? Maxaa laga dheefayaa? Wa maxaa faa'iidoo laga helayaa oo lagaga jiraya? Laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'ig ma soo gelayso intuu sawirkaa ku jira. Wa fii riwaayati qaalad waxay tiri: fa akhadtu, waa soo qabtee tiri, fa jacaltu, waxaan ka yeelay, mirfaqatayni, laba barkimood, laba foodano, laba harqadood ayaan u kala jaray. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu markaa kabacdi yartafiqu, kii ku dhimirsada, kii ku istiraaxa, kii ku cuskado, bihimaa, labadaa harqadood, filbeyti, guriga dhexdiisa. Sawirkii baa kala jaro, laba harqadoodaan ka suubiy. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu cadaabi almusawiriina yowma alqiyaama, kuwa wax sawiro oo maalinta qiyaamada la cadaabahayo, cadaab galahayo. Kan wax sawiraya iyo kan la sawirahaya labadu waa isku mid wey, naartay wada galahaya, janno ma arkahayaan, waa ahlu naar haddayna ka tooba keenin, wixiina ka tanaasulin intay nool yihiin way adduunyada joogaan, dib dambanayna ugu laabanay. Can Saciid ibni Abi Xasan qaala wuxuu leeyahay Saciid: jaa'a rajulu, nin baa yimaaday, ilaa ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas nin baa u yimid, nin socdo. Faqaala wuxuu lehy ninkaasu: innii anigu rajulu, nin baan ahay, usawiru haadihi suwar, suurooyinkanaan ka shaqaysaa, sawiradan kanaan biil ka raadsadaa, sawiraan ahay. Haa, innii anigu rajulun, nin baan ahay, usawiru, waa sawiraa, haadihi suwar, tanaa noloshay quutu maalmeed ka raadsadaa. Faaftinii fiiha, ma waxay diintu ka qabto, Ilaahay ka yidhi amaa rasuulku uu ka yidhi, Cabdullahi bni Cabbaasow wax iiga sheeg. Faqaala lahu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: udnu minii, ii soo dhowow, ii soo dhowow, waad iga dheer tahay. Fadanaa minhu, waa u dhowaaday. Uma qaala dina mar labaad Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: udnu minii, weli ii soo dhowow. Fadanaa, wuu dhowaaday, xataa wadaca yaddahu calaa ra'si, ilamaa Cabdullaahi ninkii gacantiisa uu madaxiisa saa u saaro. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: unabi'uka, waan kaaga warramaya, waan kaaga sheekeenhayaa, waxbaan kaaga sheegahayaa, bimaa samictu min rasuuliillah, rasuulka wixii aan ka maqlay yaa wax kaaga sheegahayaa. Samictu, waan maqlay, rasul sal alay slam yaquulu, isaga oo leh: kullu musawirin, sawir qaado dhammaantii, sawir qaado dhammaantii, fi nnaari, waa ahlu naar, naartuu galahayaa, waa ahlu naar, waa ahlu naar. Yujcalu, waa loo yeelayaa, lahu asaga, bikulli suuratin, suurad kastoo uu qaaday, sawir kastoo uu qaaday, sawaraha uu hadda ka hor intuu noolaa uu sawiray, nafsan, naf baa loo gelin, naf baa la gelinayaa, waa la ruux baa lagu abuurayaa. Fatucadabu fii jahannama, ayadaa marka lagu dalbanaya, lagu dirhaya, tu qaniinto waa naartii dhexdeeda, tu herdiso, tu ku istaagto, intii naf la geliyaa lagu dalbanaya. Shaqo ka qabtaana ley. Wacalaykum asalaam. Fatucadabu fii jahannama, jahannama dhexdeeda ayaa lagu cadaabaya.
Intii naf la geliyaa lagu dalbanaya, lagu diraya. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, haddaba nin yahow waan kula talin, in kunta haddaa tahay laabudda kaana ka joogayn oo aanan ka maarmaynin sawir, oo ani xirfo kale oo aan ku shaqaystay iyo wixii kale mani aad isleedahay, faacilan inaan sawir qaadi mooyaa, sawir la'aan ma joogayaba haddaa leedahay ee dhegtii waan ku haye. Fasnaci shajar, geedasha sawir, geedal qoro, geedal sawir, geedasha sawir oo yacni suurad bani aadam ka samee ma aha, geed iska caadi oo taagan, ubax iyo waxyaalahaas iyo wamaa laa nafsa lahu, iyo waxyaalaha naftu ayna ka suurtagelaya in naf la geliyo ha u sameynin. Sidii waxna geedkii baa qortay, geri baad ka qortay, amaa geel amaa lo amaa ari amaa xayawaan kalo oonay waa kala diinaayo ee geed iska caadi, xayawaan waxyaalaha ha ku matalin, ha wakaysiinin. Fasnac sancee, suubi ashajara, geedan iyo waxyaalahaas sawirkooda, geed iska caadi iyo wamaa laa nafsa lahu, waxaana naf lahayn, aan nafleyan ahayn. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh, saxiix wey. Waa inta dambe waa aydhiga fikradda waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku biiriya ninka, inta horena waa xadiidkii rasuul. Fatucadabu fii naari jahannama, intaasuu xadiidka rasuulka ku eg yahay. Baabu tashdiidi cala almusawiriin, cadaabka lagu adkeeyey kuwa sawir qaadayaasha iyo kuwa laga qaadayo oo raalli ku aba, cadaabkoodu waa zaa'id, wax ka cadaab weyn man. Maantana war ka jooga, waxa waa xaaraan, waa dembi, naar baad ku galaysaan, lagama dhegaysanaya. Waxaa laga dheefahaya berri naarta, haddii naarta loo ordooy jannada iyo naarta, naarta ka jecelna la leeyahay oo naarta laga doortay, wixii laga helaa laga leeyahay. Hadda haddaa ruu sheegaysa stoof intaad shidid haay aad ka dhigtid maad ku fadhiisatid ama aad barkatid, haddaa ruu sheegaysa. Ila waxaa leeyahay 9 meelood markii loo qaybiyo meel ka mida weeye dabkan aan shidanna naarta jahanamo, mar naarta aakhara markii 9 10 meelood markii loo qaybiyaa hal meel laga soo qaaday, sagaalkii kale way naga horeeyaan. Kan yar ee wixigaan u adkeysan la'ani anaa u dhowaan karaynin. Can Abi Zurcata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhaltu maca Abi Hureyra, anuu Abi Hureyre la socdaan u galay, fii daari Marwaan, Marwaan ibnu Xakam xafiiskiisa, daartiisii, gurigii uu deganaa baanu galnay anuu Abu Hureyre la socday. Fa ra'aa wuxuu arkay Abu Hureyra fiihaa daarta Marwaan ibnu Xakam tasaawiir, sawiro derbiyaha iyo ku dhegan buu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: samictu waan maqlay rasul sal ly slam yaquulu, rasuul oole, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi xadiisu qudsi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka gardarro badan, yaa ka kibir badan, yaa ka edeb darro badan, ka edeb daran minman qof dahaba isku dayay yakhluqu inuu sameeyo oo abuuro khalqan khalqi ka khalqi aniga uumistayda abuurkay oo kale la mid. Qof isku dayay inuu asaguna sameeya, qof ka edeb daran oo ka dulmi badan oo ka gardaro badan ma jiro. Falyakhluquu ha abuureen, hadday run sheegahayaan ha abuureen daratan dhuudhacso, quraanjo ama xabad mesiga, oo liyakhluquu ha abuureen xabatan xabad mesiga oo badar, hal siid, hal badar, oo liyakhluquu ha abuureen shaciiratan xabad sarreen ah, qamadi ah, shaciira meesha wiidkay yidhahdaan il wiid. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Intee ka samayn karaan wey? Ma samayn karaan. Sawirkan iyo wixigan hadda lagu dhuqdhuqleynaya, laisku sharaxaya, la kallareynaya, nooc nooc laga dhigaya, yaa laytanii kuntu turaaban baa ka imaanaysa. Fuujarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo faa'iidadiisu waa taas. In laga fogaado wey. Waxa guriga kugu jirana aad iska saarto, jeejeexdi. Haddii kale malaa'ikatu raxma gurigaaga oo dhan ma soo gelaysa malaa'ig. Amaa sawir dooro amaa malaa'igta dooro, malaa'ikatu raxma kala dooro. Joosh baa leen, berina waxaad ka heshaa leen aakharo.
Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu nahyi can taqatumi dahabi, dahabka oo khaatum laga samaysta, faraati, fargashi iyo wa shurbi. Waa ragga wey, dumarka waa uu caadi dahabku xidhashadooda, xidhashadiis iyo wa shurbi, ku dhamid amaa ku cabid, ku waraabid, bilfidati, weel oo fidla laga sameeyey qalin wax lagu cabo, iyo wa lubsi alxariiri, xariirna libisashadeeda, iyo wa diibaaj. Diibaajkuna waa noocu min alxariir, libisashadiisa, xidhashadiisa, waxaasoo dhan waa ragga wey. Imaa fidlada ku cabitaankeeda iyo weel dahab amaa malgacad dahab amaa xeero amaa koob, rag iyo dumarba waa ka xaaraan, laakiin dumarku way xidhan karaan, laakiin weel iyo maacuun iyo gogol iyo kama dhigan karaan. Ragga ma xidhan kara, waxna kuma cabbi kara. Cabbitaan iyo cunitaan iyo isticmaalkan kale rag iyo dumar way ka midaysan yihiin. Imaa xagga libiska, xariirta iyo dahabka labadoo dumarka waa u bannaaya xidhashada, ragga waa ka xaaraan. Can Bara ibni Caazib radia allaahu canhuma qaala Bara wuxuu yihi: amarana rasuul ilaahay baa na faray sal alla alayh wasalam bisabcin, toddoba shay ayuu na faray inaan la imaanno, aan sameenno. Wa nahaanaa, wuu naga joojiyey, wuu naga reebay, wuu naga mamnuucay, can sabcin, toddoba shay ku dhaqankooda, sameyntooda. Toddobana uuna faray, toddobana wuu naga reebay, toddobana suubiyuuna yidhi, toddobadana ka dheeraaduuna yidhi, ka fogaada. Amaranaa, wuxuuna faray biciyaadati almariid, qofka jira, gaal ahaaya, muslim ahaaya, inaanu soo eegno oo soo booqanno, soo fiisid gareen. Qof jiran ajir baa laga helaya, waana ku cibro qaadanaysaa. Labo, wa itibaaci aljanaaza, janaasada markii qabriga xabaasha loo wado inaanan laga harin oo shaqo iyo laga aadin oo la raaco oo la gelbiyo gurigeeda. Janaasada muslima ahaadna gaal ha ahaad, muslimkuni waa sii baabu owna. Wa tashmiiti alcaatis, qofka hindhisoode, hadhiso haddii uu yidhaha indhiisa maxaa yidhaha uu hindhisoodo, in loo duceeyo, laakiin bishart intaan adigu u duceyni waa inuu asagu alxamdulilah yidhaah. Markaa kabacdi waa yarxamuka Allahu odhan. Hadduu asagu aamuso, shib baad ka leedahay. Waxaa gaaladaadna gaal balaasu inay leeyihiin. Hadhisoo buu yidhi, alxamdulilah haddii uu yidhaha yarxamuka Allah, yarxamuka Allah, markaa ilaahay ha kuu naxariisto, asna muxuu kugu jawaabi? Yahdika Allahu wa yuslix baalak amaa baalakum, saasoo dhan ku odhanayaa mar labaad. Ha hadduu gaal yahay maxaad odhanaysaa? Yahdika Allah, Allah ku soo hanuuniya. Hadda ma hanuunsani, ma u duceynays, ilaahay ha kuu naxariista ma odhanays. Gaal ilaahay uma naxariisanay, ile waaba ahlu naar, xagee naxariis? Assalaamu calaykum nama dhiiga gaal, ilaahay ha ku badbaadiye adduunye aakhara, cadaab qabri iyo cadaabu naar haddaad gaal ugu duceysa. Qof gaala oo ilaahay u caraysan yahay oo ilaahay babeeniye, seed u salaamaysaa? Assalaamu calaykum odhan. Salaamtu ile waxa weeye adduunya maarata ilaahay ha ku nabad yeela wey, cadaab iyo naar iyo caro ilaahay ha kaa badbaadiya, ha kaa koriyo wey. Ma gaal baad iyaad ugu duceynaysaa taas?
Hadduu saa ku dhahan.
Ya.
Asalaamu calaykum ku dhahan.
Waa su-aal wanaagsan. Asagoo assalaamu calaykum ku yidhaha, wa calayka waad odhan, korkaaga ahaata waxaa tiray ko.
Dhibka jiro qofka inuu gaal yahay markuu garanaysid.
Xataa hadduu caadi kuu yidhaa assalaamu calaykum hadduu ku yidhaah, haddaanaad garanaynin qofku wuxuu yahay oo aqoon hore aad u lahayn inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, wacalaykum assalaam. Laakiin haddaa qofka inuu gaal yahay aad ogtahay, sida carabta hadda masiixiyiinta oo kale iyo masaarida iyo caadi bay ku odhanaya assalaamu calaykum, wacalayka waad odhan ama waad ka aamusi. Nabigu saasuu nabaray, wacalaykum dhaha buu yidhi, salaam ha raacinina, ha u raacinina. Miyaanaan soo marin riyaalka iyo wixii iyo kitaabu salaam?
Gaalada maxaa tiri qabrigooda waa la tegi karaa tiri?
Ya.
Markay xanuunsan yihiin waa garta booqashada, laakiin maxaa tira gaalada?
Waa la raaci, waa janaasada dhina waa caam, waa la iska raaci karaa. Yani adoo yani ku cusuba qaaday adigana maalin maalmaha kamida in adigana halkaa aad aadaysid booqashada, hadduu jiran yahay gaal iyo muslim muxuu waad soo booqanaysaa.
Malhabaar soo la duceyna.
Ya, waa su-aal wanaagsan. Markaad soo booqatay maya ka dhinta maxaa dhimay, maxaa hadee duca maxaa yahdika Allah ma odhanay dhimayo naftii baa ka baxday. Marka waxa raqda laftan unbaa boodhigan unbaa la wadaa mooyaane, nafta mar hore maaragtay iyaa naar iyo janno mar horaa lala aaday, ayadoo lafahan iyo waxa lagu tukanin oo meesha loogu taray already way tagtay. Maxaa Waxaynaysa laakiin markaad isbitaalka ugu dhagtay, yahdika Allahu oranaya, Ilaahay ha ku soo hanuuniye.
Maalin baa halkaa sheekh taagnaayo wuxuu yidhi qabriga gaalada iyo qabriga muslimka haddaa soo marta labadaba inaa aamusto maba loo baahno. Ka muslimka loola duceeyo, ka gaalada waa la habaaray.
Ka waa adiga waa iska waxigiisa, waa iska qiyaastiise. Waa kaas. Waitbaac iljanaais wa tashmiit alcaaqis, ka hindhisoodayna saddex jeer yaa lagu ogolaya, mar afraad hadduu ku dara caafaaka Allah waa leen, waa jiradne, Allah ku caafiya. Yarxamuka Allah ma odhanaysa ilaa saddex jeer unbaad yaa ducada wadaysaa. Wixii ka badan xanuun baa ku haya, Allah ku caafiya wey. Caafaaka Allah yaa oran, Allah ku caafiya, ku bogsiiye. Wa ibraaru lqasam, qofka dhaartay waa inaad u baarinimo fashaa. Qofka dhaartay wuxuuna wallaahi maanta waa inaad ila soo qadaysaa, wallaahi maanta iga hari maysa, guriga waa inaad ii raacdaa, raac. Haddii kale uu dambaabay oo kafaara ku waajibayso. Meesha hadduu markaa meel munkar oo macsiya caawa meel laga caweynayo ama dhallinyaro wiilal iyo gabdho ku kulmayaan oo ku baadhiyeenayan ku daansigareynayaan, saaxiibo ii raac, kaama raacaysa. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wey. Ama kilaabka caawa meel baa xoogaha ka soo waxaynayna, meel munkara, meel macsiya, meel Ilaahay raalli ka ahayn, weligiiba ha dhaarto, ma ku adeecaysa, ma ku raacaysa. Laakiin meelaha kale oo caadi ama aroos oo kale, rag iyo naagaha isku dhex tuma butaamahaya, la isku daray, waa laga heesihaya, ma aadaysa, ma u raacaysa, kamana qaybgalaysa. Ila waa iska kilaab caadi ah, waa munkar caadi ah, aroos ma aha. Waa kabaa'ir, naagi iyo niman ajnabi iyo naago ajnabi ah waa la isku dhex darahaya, markaas isla butaamahaya, xaaraan wey. Adoo kilaabkaa dhaantoonka aado oo kula soo sheekaysan gaalada iyo saaxiibada iyo dadkaan aad meelkooda shaqaynayseen, meeshay khamrada ku cabayaan oo kilaabka dhex fadhiista, yaa kaaga dambiya. Intaad aroos niman iyo naaga la isku daro isku dhex butaamaya aad dhex gali lahayd, aad aadi lahayd, fiirsan lahayd, haddaa rabta aad nuuxeeni, xaaraan wey.
Waa isku mid.
Ya.
Waa isku mid, ilaa xagga waa qaaqaawan yihiin.
Xagee?
Kalaamka.
Wa nasri lmadluumi, qofka la dulmiyey ee madluumka ah laga gardaranya waa inaad u gargaartaa, waa inaad u kaalmaysaa, walow gaalku ha ahaado. Nin muslim iyo nin gaal yee wax dhex mareen, kan muslimka ayaa gardaran oo gaalka waa laga gardaran yahay. Gaal maxaa iga gal intaa tiraahin inaad muslimka ilaa hooyada ay aabbaa ha ahaado, hooyada ha noqoto, ma la safaraysid. Qofka xaqa le waad u kaalmeynaysaa oo dhinaciisa maraysaa oo madluumka oo la dulmiyey. Wa nasri lmadluumi, qofka laga gardaray oo la dulmiyey waa in loo gargaaraa. Wa ijaabatu daaci, qofka arooska iyo weliimadii iyo meelaha muraadka iyo kuugu yeedhay waa inaad aqbashaa, accept garaysaa, aad yeeshaa, haddii wixii hadda aan soo sheegayna munkar iyo wixii aynan meesha ka jirin.
Ama qof kale uusan kaaga soo horreyn.
Haa, sax wa. Ama qof kale oo weliba waad macsan tahe, ballan horaa qabaa oo qof kale hore iila ballamay, ma ku raaci karo saaxiibo, wixiina waa isku soo toosay, alxaqu lima sabaqa, waa sax wa. Asigana ma raacaysa, ka horaad iyaad raacaysa. Wa ifshaau salaam, salaada in la faafiyo calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad ka seesin iyo qof aanad ka seenin labada waa inaad salaamta. Soomaalida maa dadka qaarkood inay wejigaran iyo isgaran isku salaami waa dhicin oo qofayna garanaynin asagoo inuu muslim yahay u jeedaan ee garan maraan way salaami waayaan. Marka waa qofka muslimka qofkaa salaamaysa, rag ahaaya, dumar ahaaya, qof yar ahaaya, qof weyn ahaaya, qof aad garanaysa aad qof aanad garanayn ahaaya, salaadoo la faafi waa isu soo jiidasho iyo naxariis iyo calool furan iyo labada qof hadday iska hor yimaadaan isgarab maraan, xalay nin anigo ninkii hebel ahaa weeyaane, maxaana dhex maray, mabana salaamin, ama waxay shaki baa la kala qaadahayaa. Wanahaana, toddobadaa waa toddobada uu faray. Wanahaana, nabigu uu naga reebay can khawaatiimi, fargashiyaalka Bidahabi, dahab inaan khawaatiim ka samey aw oo can takhatumin, ka khaatum dhigasho, bidahabi, dahab inaan khaatum ka samaysano, waa raggii wey, dumarka waa caadi. Wa can shurbi bilfidati, qalinka weel laga sameeyey inaan wax ku cabno ama aan wax ku cunana uu naga reebay, rag iyo dumarbo, weel oo qalin laga sameeyey. Wa can dahabkiina waa la mid. Wa can ilmayaasiiri, baasha barkinta ama baridhigga ee xariirta laga sameeyey foodanaheeda ama harqadeeda, taana uu naga reebay. Wa can ilqasiyi, nooca qasiya layaa xariirta uu naga reebay xirashadeeda, waa ragga wey, dumarka waa caadi. Wa can lubsi alxariir, xariirta inaan libisanno haddaan raggiinahay uu naga reebay, dumarka waa uu caadi, waa libisanaya. Walistabriq, xariirta istabriq la yidhaah uu naga reebay, uu naga xaaraantimeeyey haddaan raggiinahay, dumarka waa uu caadi. Wa diibaaj, nooca diibaajka la yidhaha, xariirta diibaajka la yidhaha eeyna uu naga reebay, uu naga xaaraantimeeyey, haweenka waa uu caadi, waa uu mubaax. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii tarxi khaatimi dahab, khaatumka dahabka oo layska tuuro, amaa kaad adu qabtay aad tuurtid, amaa ku qof kale uu qabo intaad ka siibtid aad ka tuurtid, qashinka aad kaga tartid, baabkeedii. Can Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam ra'aa, rasuulku wuxuu arkay, khaatiman, khaatim buu arkay oo min dahabin, dahab, fii yaddi rajulin, nin gacanta ugu jiro, khaatimkaasoo nin uu gashtay ayuu nabigu arkay. Fa nasacahu, nabigu intuu gacantiisa qabtuu ka siibay. Fa daraxahu, markaasuu gamay oo tuuray, uu ka tuuray. Waa ma aheen man ra'aa munkaran falyuqayir biyadii, wax munkar oo shareecada ogolee qofkii arka gacanta ha la galo oo gacanta ha ku zuuliyo hadduu awoodo wey. Fa daraxahu tii weeye marka nabigu munkarkii uu gacanta ku zuulinaya uu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yacmidu axadukum, midkiin ma u bareerihayaa, ma u kasihayaa, ma u bambaxayaa ilaa jamratin, dhuxul oo min naarin, dab ah, dhuxul dab ah miyaa idink oo maskaxdiinnii iyo dareenkiinnii iyo caqligiinna qaba aad u bareeraysaan oo gacanta aad la gelaysaa stoof shidan? See baad gacanta ula aadaysaa asagoona dansaneen? Waa sidii oo kale. Yacmidu waa u qasaya axadukum, midkiin, ilaa jamratin, dhuxul oo dab oo min naarin, dab ah, oo fa yajcaluhaa, dhuxushii ma gelinayaa, fii yadihi, gacantiisa ma gelinaya, intuu ka samaysa wixii dhuxushii gacanta ma gashanaya? Faqiila, waxaa loo yidhi lirajuli, ninkii markaasuu ka tuuray. Dadkii la joogaa waxay u yidhaahdeen ninkii nabigu uu ka tuuray khaatumka dahabka ah, bacdamaa dahaba rasuul, rasuulku markuu meeshii ka dhaqaaqoo ka tegey, waxay u soo jeediyeen: khud, qaado, khaatimaka, khaatimkaaga, intafic bihi. Hadda rasuulku kuuma jeedeen, uu kaa tegay eh soo qaado oo iibso haddaa rabtid oo wax kale ku qabsan lacagtiisa, meesha uga tegin. Ila nabigu isticmaalkunbuu kuu diiday inaad xiratid eh intaad soo qaadatid gado oo lacagtiisa isticmaal iyay u soo jeediyeen. Khud, qaado, khaatimaka, khaatimkaaga, intafic bihi, ku intifaac, ku dhaqam, isticmaal. Qaala, wuxuu yidhi ninkii uu nabigu ka tuuray: laa, maya, wallaahi waan ku dhaartee ma soo qaadanaya dib dambe, laa aakhuduu, ma qaadanaya abadan, weligay meeshaasaan uga tegi. Walxaal qad anaxu rasul sal alay wasalam, hadduuba rasuulku waa iga tuuray, intuu iga siibay ka daba tegi maayo, rasuulka ma khilaafayo. Saasaa la rabaa inuu yidhaha marka adiga joosh mani, khiyaar mani, waxa rasuulkaa amray samee ku yidhi, ina amray inaad ka wareegatid waad ku qasban. Haddii kale qiyaamaha rasuulka isma arkaysaan, mana kuu shafeecay, mana ku soo dhoweynaya, cadaab baanad ku mudanaysaa, naar. Ha laga taxadaro wey. Ninkaa arag ma qaadanayuu yidhi, wax kalena wuu isticmaali maayo. Akhrajahu Muslim. Can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam istalaca, nabigu wuxuu suubsaday, khaatiman, khaatim oo min dahabin, dahab ah buu suubsaday. Khaatim oo wuxuu samaystay nabigu dahab ah. Fa kaana wuxuu ahaa yajcalu, kii yeelay, fasahu, kuuskiisa, tuurtiisa, kuuskiisa, fii baatini kafi, kafka xaggiisa hoos, hoos buu marinaya, idaa labisahu, markuu libisanay. Faska waxaa la yidhaha meesha kuusan ee maalka ka kuusan, kuuska kore intuu wareejiye ayuu xagga calaacasha hoose marinaya, sidaana dadku ugu arag Ama maaragtay eeba kuu tumi xaragi iyo wixigiisu iyuu tusi hayaa iyo dadka saana loo oranin ayuu hoos marinhayaa. Intuu saa u wareeji iyuu xagga hoose marinhayaa, kuuskiisa ka taagan xagga hoosuu marinhayaa, saasuu samayn jiray. Fa kaana wuxuu ahaa yajcalu kii yeela fasahu fii baatini kafi idaa labisahu markuu libisanay. Fasanaca annaasu dadkiina sidii bay sameeyeen, ayagoo rasuulku ku dayanhaya siduu rasuulku samayn jiray. Uma inahu asagu jacala uu yeelay jalasa uu fadhiista cala almimbari, mimbarka dushiisa. Fa nasacahu uu siibay, wuu iska siibay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: innii anigu kuntu waxaan ahaa albasu kii libisto haada alkhaatimka, khaatimkanaan xidhan jiray, wa ajcalu waan yeeli jiray fasahu faskiisa min daakhili xagga gudaha. Faramaa bihi uu tuuray, wuu iska tuuray. Uma qaala wuxuu yidhi: wallahi waan kunaatee laa albasu abadan, weligay ma xidhanayo khaatim oo dahab ah, weligay ma xidhanayo. Fanabada annaasu khawaatiimahu, dadkii oo dhan xataa muu amrin oo tuura ma odhan, rasuulkay ku dayanhayaan. Markaas intay iska wada siibeen, maadaama rasuulku uu tuuray, ayay wada tuureen. Waxaa laga yaabaa markaa ka hor intaana nabiga la ogeysiino aan loo sheegin xaaraannimadiisa inay tahay yaa dhici kara, intaanan la ogeysiinin inuu xaaraan yahay khaatum dahab in la xidho yaa dhicaysa. Dadkiina markaasay wada tuureen. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu lubsi nabiy khaatiman, nabiga xidhashadiisa khaatim uu xidho, khaatimkaasoo min waraqin qalin ka samaysan, waraq fida ka samaysan qalin. Naqshu waxa lagu xadhay oo kor looga qorayna Muxammadun oo sadar ah, rasuulun oo sadar labaad, Allaahi oo sadar saddexaad, saddex sadar saddexle ay ku qoran yihiin. Iyo wa lubsu alkhulafaa'i min bacdi, nabigu markuu dhintay ka bacdi khaatumkiisii waxaa xidhan jiray Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo khulafaau raashidiin. Maxaa yeele meeshaa faska kan fidada ee qalinka asaga caadi weeyaan, laakiin ka dahabkaa la diidaya. Kaaf marka ee fidada ah faskiisaa kuusan yaa waxaa ku qornaa Muxamedu rasuulullaahi. Hadhow markuu boqorada cajamigii iyo ee Faris iyo ee Ruum iyo ee uu warqad intuu qoro uu u saxiixaya, taasuu tiibar uga dhigi jiray magaciisa rasuululahi Maxamedu rasuulullahi ayuu dhag shaabad ahaan ugu dhufan jiray. Waa saxiixi tii barii lagu dhufanayeen wey shaabadii markaasuu u diri jiray. Markii dambe uu nabigu dhintayna Abubakar baa isticmaal jiray, asaguna uu ugu shaabaday jiray khaatimkii rasuul intuu gashay. Markuu Cumar uu dhintay Abubakar Cumar, Cumar markuu dhintayna Cusmaan, say isugu xigeen. Cusmaan markii dambe asagoo intuu maalin iska siibay, asagoo ceel Ariis la yidhaah kor fadhiya oo intuu iska siiba saa u fiirfiirinayo ayuu ceelkii kaga dhacay. Dib damba looma arag. Dad buu yidhaa gala oo niman buu yidhaa gala oo raadiya oo soo saara. Si kastaa loo baaray, biyihii baa laga qallajiyey, si kastaa loo waxeeyey, dhulkii baa la go'ay, waa la waayey. Maalintii khaatimkaa la waayey yaa muslimiinta dhexdooda fitni iyo dagaal iyo wix iyo firqo firqo ee bilaabat. Ka hor nabad bay ahayd. Maalintuu khaatimkii nabiga la waayo oo uu lumay ayaa fitnadii bilaabat. Maantaasaa ugu horreysa ilaa yoomina haada way taagan tahay. Waa mucjizad oo min mucjizaati weeyaan, Ilaahay mucjizadiisa weeyaan iyo barakadu Ilaahay uu geliyo wixii khaatimkaasay raacday nabadgelyadii iyo midnimadii iyo iimaan wixii oo dhan islaamnimadii. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ittakhada rasuulahi waa sameeyey sal alla alayh wasalam khaatiman oo min waraqin, fa kaana fii yaddii gacantiisuu ku jiri jiray, asagaa qabi jiray. Uma kaana wuxuu ku soo wareegay markuu rasuulku dhintay fii yaddi Abi Bakr radia allahu canhu. Uma kaana fii yaddi Cumar, Abubakarra markuu dhintay Cumar baa la wareegay radia allahu canhu. Uma kaana fii yaddi Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan gacantiisuu ku soo wareegay, xataa waqaca ilamaa uu kaga dhaca Cuthmaan minhu khaatimkaas fii bi'ri Alariis, ceel oo la yidhaha bi'ru Lariis uu kaga dhaco.
Naqshu waxa ku qornaa oo ku xardhanaa Muxamadu rasuulahi bay ahayd sala Allahu alayh wasalam. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana nabi sal ly slam ittakhada, nabigu wuxuu samaystay khaatiman, khaatim oo min fidatin, fida ah, wa naqasha, wuxuu ku qoray fiihi khaatimkaa faskiisa Muxamadu rasuulaahi. Wa qaala linnaas, dadka wuxuu u yidhi: innii anigu ittakhadtu, waxaa suubsaday buu yidhi nabigu, khaatiman oo min fidatin, wa naqashtu, waxaan ku qoray fiihi khaatimkaa Muxamadu rasuulaahi, falaa yanqush axadun calaa naqshihi Muxamadu rasuulaahi. Khaatimyaal haddaa samaysataan ha ku qoranina Muxamadu rasuulaahi. Intaa hadhow warqad beenbeen iyo wixii aad qorataan aad qof u dirsanaysaan, rasuulkii baa soo diraana leeyahy. Marka khalad baa meeshii ka imaanaya. Qofna faraatigiisa Muxamadu rasuulaahi yuuna ku qoranin. Hadhow haddaa dowladdaa isticmaalaysa, khulafada waaweyn baa isticmaal, laakiin dadka kale caadiga ah, shacabka ah, dadweynaha, faskooda, khaatumkooda Muxamadu rasuulaahi yeena ku qoranin oo wax ku tiibaneeni. Iltibaasaa meeshii ka dhacaya, lamniin iyo isxurmaashii hadhow qalad. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam araada, wuxuu doonay an yaktuba, inuu qoro warqad, inuu qoro ama iimail inuu u diro ilaa Kisra, boqorkii reer Faaris oo Kisra ahaa, inuu u diro warqad, iyo wa Qaysar, kii reer Ruum Qaysar, iyo wa Najaashiyi, Najaashi. Boqor kasta oo reer Farisa, hal nin ma oo Kisra, Kisraa la odhan jira. Boqor kasta, mari kasta waa soo baxa, mid kasta oo reer Ruumna Qaysar, mid kasta oo Xabashi ana Najaashi, mid kasta oo Yamani ana Tubac iyo wa Najaashiyo. Boqoradaasuu doonay nabigu inuu warqado uu dacwada ugu yeerahay, soo islaama, waa nabadgelaysaan uu leeyahy, uu u qoray. Faqiila, waxaa loo yidhi, nabiga loo soo jeediyay, innahu boqorradaasu laa yaqbaluuna, ma oggolaanayaan, ma yeelahayaan kitaaban, warqad, ilaa bikhaatimin, inay shabadeesan tahay mooyaane, tii bareesan tahay oo tii bare warqad aan tii bareesneen oo shabadi ku oolin, waa saxiixii eh, ma qaadanayaan, ma accept garaynayaan, ma aqbalayaan, ma oggolaanayaan. Ee waa inaad tii bare ku dhufata. Markaa weeye mar uu Maxamed rasuul khaatimkiisa uu ku qoranay. Fasaaqa, wuxuu dhalaashaday, wuxuu samaystay Rasuul lah sal alay wasalam khaatiman, khaatim, xalqatuhu, xalqadiisu ee tahay garaangartiisu, fidata, fido, wa naqasha fiihi, wuxuuna ku qoray Muxamedun rasuul lahi sal alay wasalam ayuu ku qoray, meesha faska kaga qoray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qaatimin waraq fasuhu xabashiyun, fas oo xabashi laga keenay, ardul xabash laga keenay, oo dahab ah oo fido ah, qalin ah, kuuskiisa kor kaga dhigana dhagax laga keenay uu yahay xabashi ayuu nabigu lahaa. Wa taqatama, waa leeday, wuxuu ku gashan jiray filyamiini, gacanta midigta, faryaradeeda amaa binsarkeeda, labadaa farood, tan dhaxa iyo tan ku xigto iyo suulka, saddexdaa uma una gashan jiray. Marmarna bidixda, cashirka dambaan ku gaaraynaa, wuu ku gashan jiray, laakiin inta badan midigta oo labada farood ee geeska ah, faryarada iyo tan ku xigto, khinsar baa la yidhaha tan yar, tan ku xigtana binsar, tan ku xigtana wusta, tan ku xigtana sabaaba, tan ku xigtana ibhaam. Haa, binsarka iyo khinsarka labadaas ayuu gashay. Kuwan maxaa u dilaalay? Muxuu dilaalay? Inta badan waa kuwa wax lagu cuno, oo kuwa wax laguma cuno labadan maya. Waanu soo qaadanay saddex farood in wax lagu cuno. Saddexda wax lagu cunahayana waa tan dhaxa, sabaabada, suulka iyaa loogu talagalay in wax lagu cuno saddexdaa farood. Waxaan annagu aan shanta la galayn calaacashood wax jira maa. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam labisa, uu libistay, khaatima fida, khaatim oo fida ah, fii yamiinihi, gacantiisa midigta, faryaradeeda iyo fiihi baa leedahay fasun xabashiyun, khaatimkaa fas oo xabashi ah ayaa ku dheganaa. Kaana wuxuu ahaa yajcalu, kii yeela, fasahu, faskiisa, mimaa yalii kafahu, xagga kafka la xariir, hoos buu marin jiray, saas u wareejin jiray. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Wallahu subxaanahu wataala. Subxaanaka Allah wabixamdik, insha Allah astaqfiruka wa atuubu ilayk.